Sixirka qofka la cabsiiyey maxaa lagu gartaa? Waxaad arkaysaa qof had iyo jeer aad u xanuunsan, maalin walba xanuunsan, gaar ahaanna xanuunkiisa ay u badan tahay dhanka caloosha. Baarkaa xanuunayo, kelidaa xanuunayso, mandhiciradaa xanuunayso, xameytidaa xanuunayso. Qofkan wuxuu dareemaa labalaba joogto ah, waa mataga, matagiisa mar waxay noqonaysaa matag oo dhiig leh, marmar waa shubmaa. Qofkan isbitaal haddii loola soo ordoo la keeno isbitaalka, waa fiican yahay qofka inuu isdaaweeyo, aaday u fiican tahay oo is ogaado wuxuu qabo. Isbitaalka marka la keeno la baaro, qofkan wax ma qabo. Qofkan bukaan waa xanuunsan yahay, xanuun zaa'id ahaayo, laakiin saas ay tahayna dhakhaatiirta kuma sheegi karaan wax ku hayo, oo maxaa yeelay inta aqoontooda ay gaarsiisan tahay baaritaan markay sameeyaan, waxaa isbitaalka marka lagu baaro waxaa la arkaa in adiga wax aadan qabinbo. Marka dhakhaatiirta waa isfahansan yihiin, hysteric aan lahaa qofkan ma la yaqaan waxa sababay. Marka qofkan waa in marka xanuun baabi'i la siiyo ama la siiyo micnaha waxay ahayd kaadi badi in la siiyo. Kabacdi markuu qofka xoogaa yar soo fiicnaado la dhaho waxay ahayd buuqa laga yareeyo, stresska badanaa laga yareeyo. Haddaa dhakhtarka aa weydiiso, dhakhtarka ugu fiican wuxuu ku leeyahay wax aa qabto ma lahan. Dhakhtarka ugu fiican wuxuu ku leeyahay wax aa qabto ma lahan. Dhakhtarkaas saas ku dhahay waa saxan yahay. Xanuunadaada aa adiga isbitaalka u soo raadisay ma aysan ahayn, waa xanuuno oo ruuxaani ama sixir waaye. Dhakhtarkana aad u mahadsan yahay haddoobu ku dhahay waa waxay ahayd xaaladaada isbitaalka markaan baarnay wax waa lagaa waayay, isquraan saar hadduu ku dhaho, dhakhtarkaas aad u mahadsan yahay. Waa inaad adiga fadhiga ka kacdaa, aadan ku xanaaqin dhakhtarka, aadan dhihin aniga baaritaan mar wax walba mar wax ma qabtid, maxaa waa xanuunsanahay. Waa xanuunsan tahay, sax waa, xanuunkaaga aa isbitaalka u soo raadaysid ma ahan, waa naqa weyse. Marka waxaa laga rabaa inaa meel kale ka raadiso, qur-aanka inaa u raadisa laga rabaa. Ehelkaaga, qaraabadaada, kuwa kugu soo dhow ha ku quraamiyaan, qur-aan ha ku saaraan, siiba qur-aanka aayadaha sixirka ha ku saaraan. Ma fahanti? Qofka waxaa lagu gartaa marka calaamado kale wuxuu leeyahay qofka dabeecaddii oo dhumina, xanaaq joogto leeyahay. Wuxuu kaloo sameynaya qofka waxay ahayd maskaxiyan hurdo la'aanaa ku dhaceyso, riyooyin xunxun ku riyoona, waxyaalo aad u badanaa ku dhaceysa. Laakiin qofka sixirka la cabsiiyey waxaa lagu gartaa horta had iyo jeer calooshaasaa laga qabanaa. Marmar qaarkood si lama filaan ah axmetida in laga saaro lagu qasbanaanaa, wax sababay lama yaqaano. Marmar waxaa lagu qasban yahay kelida in laga waxay ahayd oo kelidiisa in la dhaqo ee gaartaybo keli fadhiisatay oo in la dhaqo u baahan, sababna lama yaqaano. Marka qaarkood kelida markay fadhiisanayso, dhakhaatiirta cilmiga u leeyihiin, waa yaqaanaa asbaabta ka dambeysay iyo sababta keentay qofka inuu yani kelidiisa ay u fadhiisatay. Laakiin waxaa jirta marmarka qaar biduuni sabab la'aan inay kelida hamar iska istaagayso. Haddii waxaas la arko, waa sixir la cabsiiyey qofka waaye. Had iyo jeerna qofka markuu wax cuno ama wax markuu cabaayo waa ku lalaboona, waa darsanaa, cuntada ma rabiyo, cabiddana ma rabiyo, waa dhibsanaa. U fiirso, qofka inuu wax cabo iyo inuu wax cuno ma jeclo, waa dhibsanaa, aad u dhibsanaa. Haddaa calaamadahaas ehelkaaga, tolkaaga, qaraabadaas, asxaabtaada ku aragto, qur'aan saar, qur'aanulkariim, kalaamullah, si niyad eh ku saar, biidni illaahi alkariim waa caafimaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.